Waxaa la filayaa inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee qabata xilka ugu sarreeya ee Tanzania. Sidoo kale waxay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee Tanzania ee kasoo jeeda Zanzibar. Madaxweynihii kasoo jeeday Zanzibar ee xilka kaga horeeyay wuxuu ahaa Cali Xasan, kaas oo dalka hogaaminayay muddo 10 sano ah, 1985-kii ilaa 1995-kii. Waana markii ugu horeysay ee Tanzania uu ka dhintay madaxweyne xilka hayay laguna bedelay madaxweyne ku-xigeen. Haddaba waa tuma Mama Samia? Sanadkii 2015-kii, xilligii ololihii doorashada kooxdii Saamiya Suluhu Xasan ay horkacaysay ee xisbiga CCM, waxaa lagu soo bandhigay heese ay ka qaadayeen fanaaniin caan ah, waxayna u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeen. Markii hore dad badan ayaa kaga baqayay dumar ahaan iyo sida haweenka loo xushmeeyo, balse si ay uga muuqato dadka ugu dhow, waxay ka dalbatay inay hal magac ugu yeedhaan, waxayna ahayd maamo ama hooyo. Markaa wixii ka dambeeyey ololaheedii doorashada wuxuu noqday mid dad badan soo jiidatay, si ka duwan musharaxiintii kale ee kasoo horjeeday. Dad badan oo reer Tanzania oo magaca Saamiya Suluhu Xasan oo 60 jir ah wuxuu noqday mid ay aada u garanayaan dad badan kadib markii loo magacaabay inay u tartanto xilka madaxweyne ku-xigeen ee sanadkii 2014-kii, xilligii Tanzania ay hirgelisay dastuurka cusub. Kadibna markii la dhameeyey la tashiga dadweynaha, Maama Saamiya waxaa loo xil saaray meelmarintiisa ee dhanka golaha baarlamanka, maadaama baarlamanka si toos ah uu tiifiyada shacabka ugala hadlayay oo dad badan oo reer Tanzaniana u hamuun qabeen xog dhammaystiran. Saamiya wejigeeda wuxuu noqday mid dastuurka ku lamaan, waxaana meeshaasi kasoo muuqatay awooddeeda hogaamin. Taa waxay ahayd muuqaalkii shacabka ay ka haysteen. Sidoo kale gudaha baarlamanka waxaa loo arkayay inay tahay qof degan xitaa marka ay dooda kula jiraan. Kadib waxay hanatay xilka guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga talada haya, maadaama sida uu dhigayo sharciga xisbiga aysan ahayn qofka ugu firfircoon ee kasoo jeeda Zanzibar. Si kastaba, dad badan maysan filaynin in madaxweynaha isbedeldoonka ah ee geeriyooday John Magufuli uu Saamiyo ka dhigto madaxweyne ku-xigeenka sanadkii 2015-kii. Inkastoo khibrad 15 sano ah oo heer wasiir ay lahayd, baarlamankana ay ka mid ahayd, haddana dad badan maysan u arkaynin inuu Magufuli uu xulan doono iyada. Markii xisbiga talada haya ee CCM uu doorashada ku guuleystay sanadkii 2015-kii, taa oo ahayd midii ugu adkeyd ee xisbigaasi uu galay, Saamiya waxay dhigtay taariikh cusub, waxayna noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey oo dumar ah ay yeeshaan dalka Tanzania. Mid ka mid ah arrimaha wanaagsan ee dadka la soo shaqeeyey Maama Saamiya ay ku sheegeen balse ay ka warhaynin dadka kale waxay ahayd xirfadeeda wanaagsan ee dhanka hogaaminta. Xildhibaan ay isku xisbi yihiin oo lagu magacaabo January Makamba wuxuu sheegay inay Saamiya ay ka mid tahay siyaasiyiinta ugu howlkarsan ee uu la soo shaqeeyey. Makamba wuxuu Saamiye la shaqeynayay laga soo bilaabo 2015-kii ilaa 2020-kii, waxaanuu wasiir ka yahay xafiiskeeda madaxweyne ku-xigeen. Dadka sida wanaagsan u arka Maama Saamiya waxay leedahay karti weyn, balse iyadu waxay iskugu muuqataa siyaasi iska caadi ah. Runtaa waxay tahay inay leedahay awood wanaagsan. Maama Saamiya waxaa lagu tilmaamay inay tahay qof go'aan gaari kara, kadibna wadatashi la samaysa dadka kale, mana ahan qof go'aan iska qaata ama dadka ku qasba waxa ay doonayso. Saamiya waxaa sidoo kale lagu tilmaamay siyaasi geesi ah oo aan ka gaban waxay aaminsan tahay sida la sheegayo. Sababaha ay ku mutaysatay xilka madaxweynaha na waxay ahayd heerkeeda waxbarasho iyo geesinimadaas. Maadaama uu madaxweynihii geeriyooday Magufuli uu yahay qof aaminsan degdega iyo in si dhaqso ah wax kasta lagu dhammeeyo, xitaa haddii ay dad kale niyaddooda ay dhaawacayso. Xisbiga CCM waxay u baahnaayeen qof runta u sheega oo aan ka baqaynin, halkii la keeni lahaa qof iska aqbalaya wuxuu Magufuli dhahaba. Taariikhda Maama Saamiya ama madaxweynaha Tanzania waxay saygeeda Hadif Amiir isguursadeen 1978-kii, waxayna isku dhaleen afar carruur ah. Wiilkeeda ugu caansan waa mid ka mid ah xubnaha ka tirsan baarlamaanka Tanzania. Saamiya waxay maamulka iyo maareynta ka kala baratay jaamacadda Manchester, Britain iyo Mozambique oo ku taala dalka Tanzania. Markii ugu horeysay ee dowladda ay la shaqeysay waxay ahayd sanadkii 1977-kii, waxayna noqotay sarkaal dhanka qorsheynta u qaabilsan muddadii u dhaxaysay 1987-kii ilaa 1988kii. Sidoo kale waxay noqotay madaxda barnaamijyada Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP Zanzibar 1998kii ilaa iyo 1999kii. Saamiya waxay sheegtay inay guusha ay gaartay aysan u fududeyn sida ay u muuqata. Safarkaygii dhanka siyaasadda wuxuu ahaa mid dheer oo guulaystay. Ma fududa in aad qaadato mas'uuliyadda qoyskaaga aadna ku sii socoto nolol siyaasadeed iyadoo ay ku dheer yihiin waxbarasho iyo mas'uuliyad kale, ayay tiri Maama Saamiya. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.